Malcolm X waxa uu ururkii Nation of Islam ka soo qabtay xilal kala duwan oo markii uu xabsiga ka soo baxayba loo magacaabay. Waxaa loo magacaabay afhayeenka ururkii Nation of Islam. Sababta loogu doortay waxa ay ahayd maadaama uu ahaa nin aftahan ah oo dadka markiiba qancin karaa. Waxa uu caanimadiisii gaadhay guud ahaanba waddankii Maraykanka, halkaasi oo uu dad badan ka soo kasbaday caanimadiisii iyo aftahanimadiisii. Waxa ay warbaahintu u kala dheeraysay inay waraysato ninkani ay caanimadiisa iyo aftahanimadiisa ka yaabeen. Waxa uu xubin aad u firfircoon ka noqday ururada u dooda dadka madow ee ku hoos dulmaan waddankaasi uu ku noolaa. Ninkii shalay boolisku baadigoobayeen inay mar uun soo xidhaan, maanta waxaa isku eryanaysa warbaahinta iyo warfidiyeennada Maraykanka si ay u waraystaan mar uun. Malcolm X waxa uu aaminsanaa in sida keliya ee dadka madowga ahi ay xaqooda ku dhacsan karaani ay tahay inay xabadda qaataan oo ay dagaalamaan. Waxaanu halkaasi ka khilaafsanaa aragtidii iyo falsafadii Martin Luther King oo ahaa hogaamiye madow, kaasi oo aaminsanaa aragti ah in dadka madow ay nabad ku doontaan xaqooda iyo wada noolaansho. Laakiinse Malcolm X taas lidkeeda ayaa uu aaminsanaa, oo waxaa jirtay halhays caana oo uu lahaa oo ahayd ama xabadda ama xaqayaga. Boqolaal kun oo qof ayaa ku soo biiray diinta Islaamka oo ah tii ay haysteen nimankaasi oo ahayd diin bedelan oo cunsuriyad ah. Malcolm X waxa uu go'aansaday inuu u safro xajka si uu xoolo ugu soo ururiyo dadkii madowga ahaa ee cunsuriyaddu haysatay. Waxaana uu tegay xajka, waxaana uu ku soo arkay wax aad uga duwan islaamkii uu haystay, oo waxa uu la yaabay islaamka nooc kasta leh oo dad fara badan oo kala jinsi iyo midab duwani ay dhinaca isku wada haya, kuwaasi oo hal meel u wada jeeda, hal ilaahna wada caabudaya. Waxaana halkaasi kaga dhashay fikir hor leh oo waxa uu su'aal iska weydiiyey islaamkii uu haystay iyo kan uu halkan ugu yimi, waxaana uu gartay inay aada u kala duwan yihiin. Muddadii uu joogay Maka, dadyow kala duwan ayaa uu la kulmay, waxaana ka mid ahaa boqorkii Sacuudiga waagaasi ee Boqor Faysal. Intaasi kadib waxa uu u safray waddanka Maraykanka, waana meesha uu ka soo qaatay hanuunka saxda ah. Waxaana uu halkaasi kula kulmay madaxii jaamacadda Al Azhar, waxaana uu halkaasi dib uga qaatay islaamka saxda ah. Waxaana uu xaqiiqsaday in aanay waxa uu haystay ahayn islaamnimo sax ah ee ay tahay khuraafaad la isu geegeeyey. Markii uu tegay waddankaasi Masar, waxa uu iska beddelay magaciisii, waxaana uu la baxay Alxaaji Maalik Al-Shabaas. Waxaana uu ku soo laabtay waddankiisii Maraykanka. Markii uu Maraykanka ku soo laabtay, waxa uu shaaciyey in diinta saxda ah ee isagu haysto oo uu khaldanaa markii hore oo dhan, laakiinse uu haddeer qaatay xaqiiqada islaamnimada. Isla markaasna waxa ay iska hor yimaadeen hogaamiyihiisii hore ee Maxamed Ileja. Kadib dood dheer, waxa uu Malcolm X ku yidhi, aniga ayaa soo arkay diinta islaamka ee orod oo adna soo arag oo tag xajka. Elijah Maxamed waxa uu ku qanci waayey ninkii yaraa ee uu isagu soo tababaray miyaa maanta kaa soo horjeestay, waxaana halkaasi uga bilaabantay cadaawad ururkii, waxaana ay ka saareen Malcolm X. Xitaa waxa ay la gaadheen in ay guri uu deganaa markii hore Malcolm X ay ku yidhaahdaan nooga bax maadaama aad ururkaygii ka baxday. Malcolm X ama Sheekh Xaaji Alxaaji Malik Al-Shabaas waxa uu samaystay urur kale oo uu ugu magac daray Ahlu Sunna Waljamaaca, kaasi oo diinta saxda ahayd uu ku faafin jiray. Malcolm X waxa uu cadaawad daran kala hor yimi saddex jiho oo kala duwan: waa saaxiibadiisii hore ee Nation of Islam, dowladdii Maraykanka iyo dadyowgii cunsuriyiinta ahaa. Dhammaanba waa uu u babacdhigay oo waa uu kaga adkaaday doodihii iyo aragtiyihii. Maalinba waxa uu jeedin jiray khudbado ka daran rasaasta, kuwaasi oo ay aad uga soo horjeedeen saddexda dhinac ee aynu soo jeegnay. Waxa uu sidaa ku wadaba, waxaa la soo gaadhay maalintii dhimashadiisii. Sanadku waa 1965-kii, maalin uu khudbad ka jeedinayey hool ka mid ah hoolalkii uu khudbadaha ka jeedin jiray ayaa waxaa hoolkii soo galay saddex nin oo hubaysan, kuwaasi oo buuq ka abuuray hoolkii, waxaana ay halkaasi ku direen Allah ha u naxariistee Almaalik Xaaji Al-Shabaas Malcolm X, waxaana ay ku dhufteen 16 xabadood. Allah ha u naxariistee shahiidkii bedelay taariikhda cunsuriyadda iyo diinta islaamka ee waddanka Maraykanka. Allah ha u naxariisto, jannadiisa ha ka waraabiye ee waxa uu ahaa halyey Dadkiisii Maraykanka ahaa wax badan u qabtay, xaqoodana uga soo dhiciyey daaquudyadii caddaanka ahaa ee cunsuriyadda caanka ku ahaa ee aaminsanaa in dadka madowga ahi ay yihiin addoommo iyaga u shaqeeya. Midhihii uu ka tegey waxaa ka mid ahaa inuu dadka madowga ahaa sanad kadib geeridiisii ay heleen xaqoodii ay u lahaayeen inay wax doortaan iyaga oo aan waxba qorin, maadaama markii hore laga hortaagnaa inay wax doortaan oo codeeyaan ciddii aan waxna qorin waxna akhriyin. Dadkaasina ay ahaayeen dadka madow. Maadaama dadka madow aanay waxna qori jirin waxna akhriyi jirin, waxaa jiray xeer odhanaya oo waddanka Maraykanka ka jiray dadka aan waxna qorin waxna akhriyin ma ka qaybgeli karaan doorashooyinka. Sidoo kale midhihii uu ka tegay waxaa ka mid ahaa sanadkii uu dhintayba waxaa isna dhintay hogaamiyihiisii hore ee Maxamed Elijah, kaasi oo inankiisii xilka ka dhaxlay. Kadibna markii uu inankiisii xilka ka dhaxlay ururkii uu aabihii ka dhintay ee Nation of Islam, markiiba waxa uu ku soo daray ururkii Malcolm X, isaga oo halkaasi ay ka wada qaateen diintii saxda ahayd ee Islaamka. Waxaana isla maalmo yar gudahooda ku soo biiray ururkii ama diintii Islaamka ahayd ee saxda ahayd ku dhowaad 200,000 oo qof oo uu sababo ahaa islaamnimadooda Malcolm X. Sidoo kale waxa uu ahaa halyey ay ku dhaataan dadka madowga ah ee Maraykanka ah, hogaamiye aan isdhiibin oo feker keliyaatana aan iska aaminsanayn ee marba wixii saxda ah qaata, hogaamiye iyo shahiid ay ku dhaataan dadka halganka iyo la dagaalanka dulmiga u saaxiibka ahi weeye. Allah ha u naxariistee Alxaaji Maalik Al-Shabaas Malcolm X. Xigmadihii laga diiwaangeliyey waa ay fara badnaayeen, laakiinse kuwii ugu caansanaa haddii aynu soo qaadanno waxaa ka mid ahaa: noloshu ma fududaanayso ee waa inaad adigu awoodaysataa. Haddii aanad indheergarad ahayn, warbaahintu dulmanaha ayaa ay ku nacsiinaysaa, daalimkana waa ay ku jeclaysiinaysaa. Cudurdaarku wax macno ah ma samaynayo marka uu gafku soo laablaabto. Weligaa ha quusan, maalin uunbaad heli doontaa waxaad hiigsanayso e. Inaad isdhiibto adiga oo dulman, dhibaatadana aad ka aamusto, naftaada aad difaaci weydo waa dembi. Markii ay akhlaaqdii luntay, waxa ay marayaan heer qofka hadalkii uu subaxii lahaa galabkii beeniyo. Ma wada dhaqmi karno qof aan saacad haysan oo waxaan dareemayaa inuusan wakhtiga qadarinaynin. Haddii aysan jirin dadku dhaliila, ogow inaadan weli libin gaadhin. Mustaqbalka waxaa iska leh kuwa maanta wax u diyaarsada. Intaasi ayaa aynu kaga koobsanaynaa xigmadihii iyo xasuustii midhodhalka lahayd ee Alle ha u naxariistee halgamaagii iyo shahiidkii caanka ahaa ee Malcolm X. Ilaahay jannooyinkiisa ha ku arsaaqo. Halkaasi ayaan doonayaa inaan muuqaalka kusoo xidho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.